Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii meel walbaad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahi subxaana wa tacaala ee mahad iskale naga dhigay dad muslimiina, naga dhigay atbaacdii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mowduucaan maanta ku qabanayno, barnaamijka aan qabanayno, waxa uu ku saabsan yahay hordhac aan ugu talagalnay inaan walaalaha ku baraarujinno ee bishii Ramadaan oo wax ka yar usbuuc ay ka dhiman tahay ama usbuuc ay ka dhiman tahay. Bisha tan waa bil aad iyo aad u weyn, waa bil aad iyo aad cadiim u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku weyneeyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii uu ku weyneeyey, oy muslimiintu ay weyneeyeen. Qofka muslimkaana daa'iman wa abadan in uu ku faraxsanaado, inuu ku baraarugsanaado, inuu u diyaar garoobo ay tahay laga maarmaan. Marka ikhwaani, kayfa nastaqbilu Ramadaan? Sidee Ramadaan u qaabilnaa? Sidee Ramadaan usoo dhoweynaa? Sidee Ramadaan aan ugu faraxnaa imaanshihiisa? Waa wax qof walba oo muslima oo danaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaago, inuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu galo doonaya, uu u diyaariyey ama uu ku farxayo ama inuu dhegeysto ama inuu sameeyo ay laga maarmaan ay tahay. Dadku qof walba waa farxaa, laakiin waxa lagu farxo waxa ugu qiiman badan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa ugu qiimo badan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa ugu qiimo badan qofku inuu wanaag uu sameeyo, waxa ugu qiimo badan qofku Ilahay inuu ka dhowro wixii xumaatiya iyo dunuuba. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu u sheegi jiray marka bisha Shacbaan aakhirkeeda la gaaro, wuxuu ku oran jiray: jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bishii Ramadaan. Macnaha maadaama ay wax yar ka dhimantahay, waxa wey albaabada weeye. Subana alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: shahru mubaarakun kataba allahu calaykum siyaamahu, waa shahr Ilaahay uu barakeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna idinku qoray inaad soontaan. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Subxaana Allah. Marka nabi sl marka wuxuu leeyahay dadku wuxuu rabaa inuu farx geliyo dadku, inay diyaar garoobaan, inuu khayrka uu soo dhowaaday. Khayrku maalin waa joogaa, haddana mawaasimta qofku inuu ka faa'iideysto waa lagaga maarmaan. Marka slam waxa uu leeyahay: tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan. Bisha Ramadaan marka la gaaro, subana alayh salatu salaam waxa uu leeyahay jannada albaabadeeda la furaa. Wa tuftaxu fiihi abwaabu niiraan, abwaabu ljaxiim, albaabada naartana waa la xiraa. Subxaana Allah. Wa tusafadu maradat ljini washayaadiin. Slam wuxuu leeyahay shayaadiinta kuwoodii ugu madax adkaa ama shayaadiintii o dhan baa la xirayaa si aanay mu'miniintu ayaan u mashquulin oo daacada Ilahi subxaana wa tacaala ayaan uga mashquulin. Walidalika wax ahlucilm marka waxay leeyihiin qofka muminka marka waxaa laga rabaa marka bishaas ay timaado inuu Ilaahay u mahad celiyo, inuu Ilaahay uu ku shukriyo, Ilahay subxaana wa tacaala inuu gallada Ilahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey uu Ilahay subxaana wa tacaala. Walidalika sababta waxa weeyaan Ilahay baa ku siiyey fadli iyo dheeraad, cimrigaaga gaarsiiyey in bishii Ramadaan ay timaado. Oo Ramadaan macnaheedu waxa wey qofku hadduu daacada uu sameeyo oo wanaagga uu badiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala daacadiisa uu aqbalo oo soonkiisa la aqbalo, ninka ahlu janno weeye. Nabi sal slam waata uu leey xadiidka Jibriil, wuxuu aamiin buu saddex jeer uu yidhi asagoo mimbarka fuulaya. Markaasaa la yidhi: maxaa dhacay yaa Rasuul Allahi? Wuxuu yidhi: Jibriil baa iimid oo wuxuu ugu yidhi, hadaladii ugu yidhi waxaa ka mid ahaa, haddii Ramadaan uu soo galo oo qofkii uu dhammaado oo qofka loo dembi dhaafi waayo oo sidaa jahanamo iyo naar uu ku galo, Allaha ku fogeeye, aamiinne. Waxaan yidhi buu yihi aamiin. Macnaa xadiidku wuxuu tusiyey in qofkii Ilaahay uu aqbalo daacadiisa, Ilaahay uu aqbalo, Ramadaanka uu waafajiyo, uu markaa janno uu geliyo. Marka waxaad ku farxaysaa marka amaad Ilaahay ugu mahad celinaysaa inuu cimrigaada uu dheereeyey, Ilahay inuu fursad uu ku siiyey, caafimaad Ilahay inuu ku siiyey, awood Ilahay inuu ku siiyey.
Inaad bisha Ramadaan aada goobjoog aada noqoto. Subxaana Allah, kam ummada aan naqaano oo sanadkii dhowaan nala soomay, kam ahl ama aqaariba, kam xal asdiqaa, kam macaarifa, imise jiiraana, imise dad aan naqaano, haddana maanta waxa weeyaan taxta turaabi ku jira. Subxaana Allah. Marka taa marka waxay tusinaysaa qofka muminka daa'iman abadan inay tahay nicma min Allahi caza wajala. Walidalika culimadu waxay leeyihin, Imaam Nawawi kale soo warnay uu leeyahay, wuxuu yidhi waxaa loo danaynayaa tustaxabu lahu liman tajadada lahu nicmatun daahira, ninkii ay usoo muuqato ama usoo cusboonaato nicmo daahira. Nicmadu maxay tahay? Dadku waxa laga yaaba inay u yaqaan nicmadu inay lacag iyo dhaqaalo keliya tahay. La, nicmadu way fara badan tahay. Caafimaadku waa nicmad, awlaaddu waa nicmad, inaad salaad dukato waa nicmad, inaad sadaqa la baxdo waa nicmad, inaad Ilaahay xusto waa nicmad, inaad Ilaahay weyneyso waa nicmad, inuu Ilahay subxana wa taala dunuubta kaa dheerayo waa nicmad, inuu Ilahay towbadooda aqbalo waa nicmad. Marka xooluhu waxay ka mid yihiin nicmooyinkaa faraha badan, awlaaddu waxay ka mid yihiin nicmooyinkaa faraha badan. Marka qofka haddii Ilahay nicmad uu ku siiyo, Nabi alai salatu wasalaam, culamadu waxay leeyihin waxaa qofkaasi waxaa loo jecel yahay aw indafacat canhu niqmatun daahira, ama Ilaahay uu kaa leexiyo dhibaato kugu soo socotay, mashaakil kusoo wajihi lahaa, dhibaato kugu soo socotay Ilahay uu kaa celiyey. Waxaa le ahlucilmi waxaa loo rabaa inuu sujuud u dhaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weyneeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u shukriyo. Marka inta Ilaahay u shukriyeysana waa in aada u yar. Ilahay waata u leeyahy waqaliilu min cibaadiyi ashakuur. Waxaa aad u yar oo aad u yar addoomaka Ilahay subxaana wa tacaala u shukrisa. Walidalika nabillahi Nuux, Ilahi subxana taala inahu kaana cabdan shakuura. Marka ikhwaani, marka waxaa waajib nagu ah inaan Ilahay umahad celino, inaan Ilahay ku shukrino, inaan Ilahay subxana wa tacaala aan weyneyno gallada iyo nicmada uuna siiyey, Ilahay uuna waafajiyey ee bishaasi. Walidalika marka ahlucilmi waxay ka yidhahdeen qofka muminka inuu ducada uu badiyo. Waxaa soo arortay ahlucilmiga iyo maxaa nusuusta: allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wabalignaa Ramadaan. Ilahay noo barakay Rajab iyo Shacbaan, ilah Ramadaanna na gaarsii baa soo aroortay. Macnaha qofka muminka daa'iman wabadan ilahu daacada iwaafaji, ilahu khayrkaa iwaafaji, ilahu waxaas maxaa la bishaa soo socota, ilahu waddada fiican itusi, ilahu xumaatada iga ilaali. Ducadu waxa wey silaaxu lmu'min weye. Ducadu qofka muminka hubka ugu weyn, ugu qiimaha badan waxa weeyaan waa duco weye. Macnaheedu waxa weeyaan haddii ducadaada uu Ilaahay muteena Ilaahay uu aqbalo, macnaha wax ku hor istaagi kara male weye. Marka qofka muminka daa'iman wa abadan udcuunii astajib lakum, Ilahay uu leeyahay. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci ida dacaanii. Subxaana Allah, falyastajiibuu lii. Marka qofka muminka marka inaan ducaysano, ikhwaani, waxa wey waa wax laga maarmaan oo muhiima. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen bishatan waxaa lagu soo dhoweynayaa inaad go'aan aada leedahay, casmi aada leedahay, inaadan maxaa lahaayey bishatan aad ka faa'iidaysato. Subxaana Allah, inaad bishatan aad ka faa'iidaysato ood khayr ku buuxiso oo wixii xumaatay ood hore u samayn jirtay aad intaas ka dhaafto, aad tidhaahdo waxaan go'aansaday, Rabbi kula heshiiyey in bishatan aan wanaag buuxiyo, saacadaheeda aan ku buuxiyo, mar aan wixii Ilahay subxana wa tacala waajibkii saaray aan gudanayo, mar aan daacada Ilahay ku mashquulsanahay, mar xuquuqdii laygu lahaa reerkayga iyo ehelkayga iyo carruurtayda iyo xaaskayga aan gudanayo, mar xuquuqdii nafta ay ku lahayd aan gudanayo. Nabiga alai salam waata uu leeyahay: ina linafsika calayka xaqa, waliahlika xaqa, walimaalika xaqa, walizawrika xaqa, faacdi kula dii xaqin xaqahu. Slam naftaada xaq bay kugu leedahay, xaaskii carruurta xaq bay leeyihiin, qaraabada xaq bay leeyihiin, ninka kusoo siyaartay xaq buu leeyahay, naftu xaq bay leedahay. Marka qof walba wax weyan xaqiisa inaad siiso waa wax aada iyo aad u qurux badan, ikhwaani. Marka qofka muminkaa marka waxa weeyaan wuxuu go'aansanayaa inuu bisha tan maxaa la casmi uu goosto oo wixii dhaqan xumaanaha ee hore u jiray, wixii daldalool ah ee hore u jiray, qofka muminka uu leeyay may bisha Ramadaan baan gaaray. Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Ilahay haday Ilahay u run sheegi lahaa. Walidalika qofka muminka markuu Ilahay u run sheego, markay daacad ay ka tahay daacada, marka daacadu ay ka tahay inuu Ilahay ula jeedo, Ilahay subxaana wa tacaala wax walba waa u fududaynaya. Ikhwaani, bishatan waxyaalaha aan kusoo dhaweyneyno oo aan ku qaabilayno waxaa ka mid a in qofku aqoon uu uleeyahay, cilmi uu uleeyahay soonkaa uu soomayo. Soonna waa sooman tahay, aqoonteedina malihid, dee waxaad u dhibaato badan weeye. Marka qofka muminka marka maanta waxa ugu sahlan ee kitaabka hadduu baabu mathalan siyaam, intuu kitaabka Abu Shujaac ama Qaasimi la yidhahdo oo fiqiga Shaaficiga oo mukhtasaraadka ka mid a, qofka hadduu hataa caami uu yahay, Oo nin sheekha ula tago yidhahdo 10 daqiiqa keliya uu kitaabu siyaami keliya uu akriyo, oo shuruudda soonka, arkaanta soonka, sunanka soonka, mufdiraadka soonka, waxa afuriya, waxyaala qofka laga diidayo, waa laba safxadood wey, nusu saac ka badan, xataa nusu saac badan, 20 daqiiqa wey. Hadduu 20-ka daqiiqo uu dhegeysto ninkaas, waxa weeyaan cibaadadiisii waa toosaysaa. Haddana iyadoo sida ay tahay, ahlucilmigu waxay leeyihin, Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahy: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Haddii aad maxaa lahay aadan waxba aadan aqoonin oo maxaa lahay Ilahay subxana wataala cudur jid buu kuu furay, uu ku yidhi dadka ahlu cilmiga oo diinta Ilaahay yaqaana oo Ilahay subxana watacaala garanaya kuwaa u tag oo weydiiso. Marka nin culimaa oo diintiisa aad ku kalsoon tahay, akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tahay, dhaqankiisa aad ku kalsoon tahay, Ilahay inuu ka cabsanaya uu yahay, nin ahlu waraca uu yahay, nin Ilahay raali gelinaya uu yahay, waxaan qof aan moosmoosayn aan ahayn, qof aan waxba jirjircinayn uusan ahayn. Jirjir waxaan uga jeedaa diintoo dhan waa jilicsan tahay, waa sahlan tahay, laakiin qof wax maxaa lahaa ee hadduu ninku rab u yeelaya u fidnoona maya, mid Ilaahay ka cabsanaya inaad wax warsato waa lagaga maarmaan. Aqoon ahlucilmi aqoon keliya waxba anfici mayse. Ninka culimada waa inuu qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka baqanaya oo hadalkiisa iyo jawaabta uu bixinayo uu Ilaahay subxana wa tacaala uga cabsanayo. Marka dadku inay xalaqaadka cilmiga yimaadaan oo ay dhegeystaan. Hadda Ilahi subxana wa tacaala albaab badan buu noo furay, social media ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, cilmiga meel walba buuxa, laakiin ciddii qaadan lahayd ayaa waxa weeyaan maanta dhibaato badan ay ka taagan tahay. Marka ikhwaani, qofku bisha tan qiimaha badan leh waxaan ku soo dhoweyneynaa taqwa Allahi caza wajal ama tawba ila Allahi caza wajala, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tooba keenno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqono, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan gacmaha u horsano. Ilahay waata uuna leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Ilahay wuxuu leeyahy: mu'miniin dhammaantiinna Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Macnada waxa wey kullu ibni aadam khada wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Ibni aadam dhammaantii waxa weeyaan waa dembiilo wey. Marka kuwa dembiilayaashana waxaa ugu qiimo badan kuwa Ilahay u tooba keena. Walidaalika macnaheedu ma aha qofku inuusan gelin adoo taqiya, adoo Ilaahay ka cabsanaya, adoo nin weyna, adoo nin caalima, adoo wax walba dhameeyey, haddana dembigu kaa dhacaa, sababta macsuum matid. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu sheegay: "Ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun." Ilahay wuxuu leeyahy dadka Ilaahay ka cabsaday hadduu shaydaan bariirixiyo way xasuustaan. Marka markiiba Ilahay bay u noqonayaan. Ilahay wuxuu yihi: "Waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun." Ama ninkaan Ilahay ka cabsanaynin, ama ninka maxaa la wareersan, ninka khaldan, de wuxuu dembigu iska dhex dabaalanaya. Lakin qofka muminka alay salam wuxuu leeyahy: dad yahow, Ilahay u tooba keena, maalintii 70 ama 100 baa Ilahay u tooba keenaya. Suuban calayhi salaatu wasalaam Ilahay dembigiis kii hore waa dhaafay, kii dambe waa dhaafay, jannaa loogu talagalay, xumaati kama dhacdo, wanaag unbuu sameeya. Wamaca dalika annaguna tababaraya una leeyahay: ibni aadam baa tihiine, cisma idinma taalle, waxaad doontaan noqdo, Ilaahay u noqda. Anigoo khayru khalqi illaahi ba Ilahay baan u noqonayaa. Ina fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka. Subxaana Allah, hada nabiyuna calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwaani, qofka muminka towbadu ahlucilmiga saddex shardi bay leedahay haddii adiga Ilaahay idinka dhexayso dunuubta. Waxay yidhahdeen: kow, inaad maxaa lalahay dembigii aada go'aansato inaadan u noqonaynin. Ta labaad waxay yidhahdeen dembigii inaad faraha ka qaaddo, faraha inaad kala baxo dembigii. Ta saddexaad waxa weeyaan inaad ka shallayso, ka qoomamayso dembiga aada samaysay. Haddii asaa yeesho toobadaada maqbuula wey. Macnaheed ma inaadan khaldamayn, haddana beri baad ku noqon kartaa, haddana toobo celi, haddana beri baad ku baad ku noqonaysa, haddana Ilahay gacmaha hoorso, Ilahay baabiis waa furan yihiin. Waxay yidhahdeen haddii xuquuqda ay tahay adiga ibni aadan, mid afaraad baa ku jira, inaad dadka xuquuqdoodii aada celiso waa laga maarmaan. Haddaad dad xamatay xankii maxaa lahay ka cafis weydiiso, haddaad dad dhibaatay dhibaatadoodii maxaa lahay ka raaligeli weyso, haddaad xooladood cuntay xoolii dadka maxaa lahay celi ama cafis weydiiso, haddaad wax isdaba marisay dadkaa isdaba marisay maxaa la u sheeg, haddaad wax khiyaamaysay khiyaamadii kasoo noqo. Ikhwaani, dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeyaan bil walba sanadoo Ramadaan baa noo soo gala, dad badan oo maxaa lahay masaajidada ama meesha khayr qaba jooga oo soomaya oo salaadaya, haddana ummadda xoolahooda tabaradooda looga laaya. Ummadda xoolahooda way qaateen, ama guryo dad bay haystaan, ama beero dad bay haystaan, ama sharikadii wixii wax walba xoolihii ummadda waa qaateen, haddana salaad baan dukanayaa buu leeyahy, walciyaadu billahi. Marka iskeeni mayse marka Xoolo islaamna gacantaan ku haysanaya, haddana daacad baan Ilahay u dukanaya, iskeeni mayso. Marka qofka muminka, ibni aadam baad tahay, waa la khaldami karaa, waad khaldami kartaa. Haddii ay khaladu kaa dhacay, Ilaahay u tooba keen oo Ilaahay u noqo oo dadkii cafis weydiiso oo madaalimtii celi oo xoolihii celi, si adduunya aakhira u badbaado. Ikhwaani, bisha tan waxaan kusoo dhaweyneynaa an natasaalaxa maca Allahi caza wajal, inaan Ilahay subxana wa tacaala la heshiino. Ilahay see ula heshiinaynaa? Ilahay waxaan ula heshiinaynaa nooc min atawba wey, laakiin ka guda weyn, oo macnaha qofka kan waxa weeyaan Rabbiyo wuxuu leeyahay: aniga hadda kadib Ilah adaan kula heshiiyey, wanaagaagaan samaynaya, wixii aad i amartayna waan samaynaya intii awoodayda, wixii maxaa lalahay aad ii diidayna waan ka dheeraanaya. Islaamku, ahlucilmi waxay leeyihin, waa package oo complete oo wada socdo wey, oo aan in la kala bicbiyo aan la ogolayn. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Ilahay wuxuuna leeyahay: dad yahow, waxa weeyaan sil diinta soo galay kaafa, iyadoo wada jirta ama iyadoo idinkoo dhan. Markaad soo gasho, marka aad packagekii aad wada qaadato, waxaa lagu ogol yahay wixii tabartaada ah oo waajibaadaana tabartaada ka keenaysaa. Oo Ilahay wuxuu leeyahy: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaad istaa ku dukan weydo, fadhi baad ku dukan. Haddaad musaafir tahay, salaadda waa lagu gaabiyey. Haddaad musaafir tahay, soonkii waad afuri kartaa. Haddaad xanuunsan tahay, cudurdaar baad leedahay, waa iska furaysaa soonkaagi, waa soo celinaysaa. Haddii, subxaana Allah, adoo baakajkii qaaday oo diintii o dhan wada qaatay ba haddana Ilahay wuxuu noo fududeeyey, noo ogolay, leeyahay: wixii aan ku amray, wixii aad awoodaan kala imaado, wixii aadan awoodin dee maxaa lahay, fataqu llaha ma stadactum. Laakiin wixii muxaramaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, shareecadu ay diiday, qofka muminka waxaa loo baahan yahay in uu banaanka uu ka istaago oo uusan maxaa lahay uusan faraha la gelin. Marka tasaaluc maca Allah caza wajalla, marka waxa weeyaan qofku inuu ilahay: Ilaahayow, aniga wixii dhacay waa dhaceen, Rabbi kafuur raxiim baa tahay, albaabadaada waa furan yihiin, addoonkaagaan ahay, waan kula heshiiyey, waan soo noqday. Macnaa watasaalux maca Allahi waxaa ka mid ah oo soo gelaya tasaalux maca ahlihi wa aqaaribihi, ehelkiisa iyo aqaarabadiisa inuu la heshiiyo, inuu wanaag uu kula heshiiyo. Hadday dulmiyeen iyo hadday dhibaato ku gaarsiiyeen, inaad xiriiriso, inaad wanaajiso, inaad qiimo u yeesho. Aabbaha iyo hooyada inaad la heshiiso, hadday nool yihiina inaad lugaha ka shumiso hooyo iyo aabbo, hadday dhinteena inaad sadaqada u badiso ood Ilaahay bariso ood Ilaahay u tuugto ood u duceyso. Tasaara waxa wey waalidkaa wey. Mujtamaca iyo xaydaanka aad ku nooshayna inaad noqoto nin libani saalixa, qof fiican oo ikhyaara oo ummadda wanaagga ku warkaca, khayr ka qayb qaata, wanaagga faafiya, xumaatida reeba, inaad noqoto waa laga maarmaan. Tasaalux maca ahlika, tasaalux maca jiiraanika, waxay qofka muminkaa waa waxyaalaha laga maarmaanka. Marka ikhwaani, qofka muminkaa, marka bisha tan waxaan kusoo dhaweyneynaa oo kaleeto in waxa aan samayn doono iyo waxa aan samaynay iyo wax hadda aan samayn dhammaantood ay noqdaan waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii aan ula jeedno. Ikhwaani, waxa weya waa wax aad iyo aad muhiim u wey. Ikhlaasku waxa weeyaan diintan dhuuxdeedii wey. Ilahayna wata uu leeyahy: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakata wadalika diinu lqayima. Dadka waxaa la amray inay Ilaahay subxaanahu watacaala keligay u jihaystaan. Ilahay wuxuu leeyay: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala صaalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Subxaana Allah, macnaha Ilahay subxana wa tacaala camalku aqbali maayo ilaa wixii Ilahay daraaddii loola jeeday mooye. Tan labaadna waxa wey camalka lagu aqbalayo waxa wey inaad tahay wadadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo Ilahay kitaab buu soo dejiyey, rasuul buu usoo dhiibay Maxamed alayhi salatu wasalaam yihahdo, isagaana la inaan raacno. Marka wadadiisii qof aan raacin oo aan suban alayh salam ku dayanin, cibaadadiisa maxaa la ansixi mayso. Marka walidalika ahlucilmi waxay leeyihin niyadu qiimaha ay leedahay, sharafka ay leedahay. Suban alayh salam wuxuu leeyahy: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Camalka ajirkiisa wuxuu ku xiray inta niyadaadu ay la eg tahay. Qof walbana wuxuu leeyahy wuxuu niyeystay. Qofkii Alla iyo rasuulkiisu hijroobay ajirkoodi baa leeyahy. Ninkii adduunye rabana dee adduunyadiisu gaaraya. Walidalika culimadu waxay leeyihin: ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya. Badana camal aad u yar, laakiin markay niyada fiicnaatay, markuu qalbiga fiicnaaday, Ilahay uu buura uu ka dhigay. Subxaana Allah. Walidalika saxaabadii iyo dadkii ikhyaartii hore waxaa laga yaabaa inay 10 shilin ay bixiyeen, 10-kaa shilyan ay ka qiimo badan tahay 100 milyan ama 100 bilyan ay ka badan tahay, sababtoo ah niyadooda niyo fiican ay ahayd. Waxa badanaya camal aad u weyn oo.
Malaayiin aad ku bixisay, laakiin ajirkiisana uu yaraaday. Maxaa dhacay? Niyadii baa xumaatay oo Ilaahay loolama jeedin, ama adduunyaa lagu dheehay, waxa weye show off baa lagu dheehay, in lagu arkaad ku dheehday, marka camalkii waa uu xumaaday. Marka walidaalika nabigeena alay salatu salaam saddexda qof ee qiyaamo naarta lagu hurnayo waxa weya nin caalima oo sheekh oo diinta bartay, nin waddada Ilaahay ku dagaalamay, iyo nin zake maxaa la xoola Ilaahay siiye xoolihii bixiyey. Sheekhii waxaa leeyay: maxaad u bixisay? Maxaad diinka u baratay, Qur-aanka u baratay, xadiiska u baratay? Ilahay wuxuu ley inaa ummadda wax u sheego. Ilahay wuxuu ley: kadaa beenaalaa tahay. Waxaad u baratay diinta iyo Qur-aanka u baratay ilaa Allah mashiikhu, Allah cilmi badana, Allah muxuu markuu muxaadaraynaya, Allah qiimo badana, Allah muxuu Qur-aan iga yaqaanaa. Waa adduunyaad ku cuntay, waxaad horaad u cuntay, horaad u cuntay, waxaad jahanamaa loo dhaadhicinaya. Kii waddada Ilahay ku dagaalamay, maxaad u yeeshay? Ilah inaan diintaada weynayo. Ilah weyne kadaa beenaalaa tahay. Waxaad rabtay inaad tirahdo inaad nin geesiya oo diraca oo haliyeya oo aan goosanin. Markaas waxa laga yaababa in shahwat alxukm ay ku jirto inaad kursiga aad ku gaarto, as wax beenaalaa tahay, naar baa loo dhaadhicin. Kii xoolaha Ilaahay siiyey, maxaad xoola yeeshay? Ilah masaakiin dhammaan siiyey, meel walbaan sameeyey, meel walbaan ku bixiyey. Ilahi wuxuu le: kadaa beenaalaa tahay. Waxaad u yeeshay in la ninkaa nin sakay gacan furan weyo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ikhwaan, Ilahay na badbaadiyo. Saddexdaas camal waa saddexda camal oo janno lagu galo way. Haddana markay niyadii ay xumaatay, naar baa la adeeyay, walciyaadu billahi. Marka ikhwaani, camalkeen Ilaahay aan ka barino, aan dhahno habeen iyo maalin: Ilaahay ow inta yarta annagaa camal aan fara ku hayna, annagaa waxa fara ku hayna, inta yarta Ilaahayow, Ilaahw barakeeyo, daraadaada Ilaahw ka yeel. Marka inaad wax aada la baxayso aada noqoto. Nacam, qof baa soo galaa la yidhi.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku weydiinaa, shiiqo.
Haye.
Micnaha shahr Ramadaan maadaama uu soo galay oo dad ahal ah ay isku xun tihiin, maxaa tale ah?
Walaalay, waa su-aal fiican waay. Keligaa ma qabtid, ummadoo dhan bay qabtaa. Ehelkii qaraabada in la xiriiriyo oo la wanaajiyo oo la sharfo oo la dhowro Ilaahay baa amray, rasuulkaa amray. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa nin baa u yimid uri: yaa rasuulallah, qaraabadeeda waa xiriiriyaan, waa i gooyaan. Wuxuu yihi: waxbaan taraa, iyaguna way dhibaato geliyaan, wanaag walbo aan u sameeyo xumaatay ku bedelaan. Rasuulka Ilahi, maxaa talaa? Nabi salaatu wasalaam waxa uu yihi: haddii sida aad sheegayso xaqiiqa ay dhab ay kaa tahay, wuxuu yidhi, waxaad moodaa inaad dambas aad maxaa lahaa aad tiimbisay, macnaa adaa ka guulla weye, Ilaahayna subxana wa taala waa kuu gargaarayaa buu yidhi. Marka qofka muuminka waxaa loo baahan yahay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan anagu aan u malaysano in qaraabadu ayna xumaynayaan, laakiin mararka qaarkood qof uu dhici karto inuu isaga intuu waxalleeyo haddana uu hadhow ka sheegto in qaraabadu ay xumaysay. Waxay doonto ha noqotee, bil wal bishaa ha noqoto ama keyrkooda ha noqotee, Ilahay wuxuuna amray inaan qaraabada aan xiriirno oo aan sharafno oo aan weyneyno. Marka qaraabadu waa laba qaybood. Midna waa kuwo xumaantooda in laga dheg maxaa lahay la dhegeysto oo xumaantooda loo sabro oo madaxa loo raariciyo ay waajib ay tahay, waa aabe iyo hooyo. Intaa kaleto wixii walaalaa wanaag iyo khayr baa lagula dhaqmaya, ma la caynayo, ma la sharaf, ma la xumaynayo, ma la dhibaato gelinayo, laakiin waa la xiriirinaya. Haddii wax la tari karo waxbaa la taraya, haddii waxba aan la tari karo dhaqaalaan loo hayna, salaanta lagala leexan maayo, telefonkaa loo diraya. Hadday kugu dembiyaan waa lagu celiyaa, hadday kugu dembiyaan waa lagu celiya. Marka qaraabada waxa weeyaan Ilaahay baa ka dardaarmay, rasuulka alayh salaam baa ka dardaarmay. Marka dhammaanteen inaan qaraabadeena xiriirino waxa weya, ninkii salaam bilaaba asaa sharaf badan. Marka yaan la fiirin hadday xumaadeen, yaan lagu dayanin, ha la xiriiriyo oo Ilaahayna tus. Ilahay waxaad tir leedahay: Ilahay aniga waan xiriiriyey, Ilah aniga waan wanaajiyey, Ilah aniga waan dadaalay, iyagaa laga noogaye, Rabbi u markhaati qabo, maan qiyaamo lagu qabsanin. Marka annagoo dhan sidaan adig keliya maa, aniga iyo adiga iyo intii maqlaysa dhammaanteen qaraabada inaan xiriirino waxa weeyaan waa laga maarmaan. Jazaka Allahu khayran. Marka ikhwaani, marka waxaan marka kusoo dhaweynaynaa bisha biidn illahi caza wajal salaam qalbi nadiifa, dadka dhan dhammaantood muslimiinta inay naga nabad galaan, oo ah qofku macna qalbigiisa inuu nadiifiyo, oo ah ikhwaani waxa weeyaan qalbi nadiifintu waxa weye annagay maslaxa noogu jirta intaan cid kale la gaarin, anay maslaxa igu jirta, aday maslaxa kugu jirta. Ilaahayna waa ammaanay. Ilahay waata uu leeyahay: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin maxaa lahay, maxaa xoolo iyo maxaa lahay iyo owlaad ay waxba ku taraynin ilaa qofki Ilaahay subxaana wa taala qalbi saliim la yimaado mooye. Qalbi saliim waxaa loola jeedaa bale qalbi aan xasad ku jirin, xiqdi aan ku jirin, uurgumaad uun ku jirin, nacayb uusan ku jirin, xumaati uusan ku jirin, oo la nadiifiyey. Walidaalika Nin saxaabiya baa waxaa laga wariyey uri Ilahay dadku lacagay haystaan oo ay sadaqaystaan, beeray leeyihiin, waxunbay leeyihiin, aniga wuxuu waxaan sadaqaysta ma qabo, xoolo ma qabo, laakiin rabbi aniga wuxuu cirdigaygaan sadaqaystay, rabbigayga. Halow, Rabbiga wuxuu calaykum salam warahmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, ahlan wasahlan akhi.
Sheekh, waxaan weydiinayaa acmaasha ugu fiican ee bisha Ramadaan.
Insha Allah waa soo wada, jazaka Allah khair, waa soo wada insha Allah haddii aan waqtiga uga dhicin insha Allah. Haddii waqtiga u dhacana insha Allah waxay leeyihiin waa ku celin doonaa barnaamij, jazaka Allah khayra, nus saaca kadib haddii aan maxaa la aan uusan dhicin. Baaraka Allahu fiik, jazaka Allah khair. Okay, telefonka akhi, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan.
Ahlan walaalo, waxaan weydiin lahaa sheikha.
Hee.
Waxaa jirta de sheikhu qaraabadii waxaas ka hadlayaa.
Ha.
Allah khayr siiyo. Ciyaalka ma garanaysaa lacagta sekada dahabka iyo waxaa laga bixiyo?
Ha.
Walaa ma loo qaybin karaa dad walaalahay aabahay dhalay oo kale?
Walaalaha aabbaha dhalay hadday fuqaro yihiin, hadday masaakiin yihiin, hadday waxba haysan, zakada waa ku baxaysaa iyadaa in la siiyaa la
May, waxbay haystaan, xoolo badan ma laha, miyi bay joogaan.
Culimadu waxay leeyihiin hadduu qofka faqiirka ama miskiinka wax haysto, wixiisana aanay ku filnayn, waa la siin karaa.
Ha. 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 Ha.
Haddii wixiisa ayan ku filnayn, zaka waa la siin karaa, laakiin hadday wixiisa ku filan yihiin, maxaa la zaka kuma bixayso. Okay, jazaka Allah khair. Marka salaamatu sadri, qofku mu'minka daa'iman waa Rabbiga wuxuu leeyahay cirdigaygaan sadaqaystay, subxaana Allah. Walidalika markuu qofku cird macna sadaqaysto, qalbigu wuxuu nadiif buu noqonaya. Ilan waxa weeyaan haddii kaleeto cid walbo kaa hormar waa ka naxaysaa, kan waa necab tahay, kan waa ka soo horjeeda, kan waa isdagaasheen, kan qalbiga waa xuwaysaa, hadhow dhikar baa kugu dhacaya, sokor baa kugu dhacaysa, problem baa ku imaaya. Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan doonayaa su'aal inaan ku weydiiyo, taas oo ah waxaan leeyahay xanuunkan la yidhaahdo macaanka. Marka had iyo jeer way i dhibtaa gaajadu, uma adkaysan karo. Sometimes inaan kooma galo oo kale baan ku dhawaadaa. Soontii hore markii aan soomay khatar baan aada u galay. Marka shiikhow, maxaan samayn karaa xal ah?
Walaalay, walaalay, khayr Allah ku siiyo, Allah ku caafiyo, Ilahay soonkaada Allah aqbalo, salaadaada Allah aqbalo. Walaalay, masaladan aniga kama jawaabi karo, aqoonteedana mani oo masale aad u dhib badan waayo. Marka culimo iga qiimo badan baa wadanka joogta ama tvda ka hasha, khayr Allah ku siiyo, aniga tan ma garanayo. Hana maxaa iina duceey, jazaaki Allahu khayran. Insha Allah Ilahay subxana wataala farish fiican kuu furo. Culimo badan baa joogtay, weydii, khayr Allah ku siiya. Aniga waa igu adagtay jawaabteeda. Shukran, jazaaki Allah khayran. Marka ikhwaanka waxaa laga yaabaa inay qariibsadaan wixii aan garanayn waan ka jawaabay, waxaanan garanayn de waxa weya Ilahay subxana wataala iguma kalifin. Gabadhana Ilahay subxana wataala khayr awal hawsal, rag badan oo culimo ayaa jooga insha Allah oo uga jawaabaya. Marka ikhwaani, marka waxaan rabay inaan ka hadlo macnaa salaamatu sadri. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay dadka qofka muuminka fi suurati Mudafifiin, Ilahi wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qofka biniadamka waxaa li qalbigiisa, qalbigu waxa weeyaan waa weelka ugu muhiimsan jirka biniadam ku jira wey, sida nabiga alayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Laakiin dunuubta iyo daacadu raad bay ku yeelanaysaa. Salatu salaam wuxuu yihi qofka hadduu dembi uu sameeyo ousan Ilaahay u tooba keenin, qalbigiisa dhibic baa la saaraya madowga. Hadduu Ilahay u tooba keeno noqdo, waa la tirtiraya. Haddii laakiin uusan tooba keenin, haddana mid kale uu sameeyo, waa la dhibcinaya ilaa qalbigii uu noqdo mid madowa oo nabi salaam uu sheegay kalkuuzi mujakhiyan, macnaa dhiil la foororiyey, macnaa si maxaa la qaleexiyey. Marka khayrna geli maayo, wanaagna geli maayo, shar un baa ka soo baxaysa. Laakiin qofku hadduu daaca uu sameeyo, qalbiga dhibic cad baa la saaraya ilaa qalbiga nadiif uu noqdo. Nabi salaam uu yiri fidna dhibi mayso ilaa maxaa lahay maadaama samaawaat walard. Marka qalbiga marka in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Marka qofka muuminka marka sida hadduu yeelo, marka waxa weeyaan biidn illahi caza wajalla salaada kuu macaanaanaysaa, soonku waa kuu macaanaanaya, quraan akhrisku waa kuu macaanaanaya, wanaaggu waa kuu macaanaanaya. Waxaan ikhwaani aan ku soo maxaan lahay aan ku soo dhaweynaa inaan nafteena xisaabino. Ilahay waata uu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaqu llaha in Allaha khabiiru bima tacmaluun. Ilahi wuxuu ilahay ka cabsada, waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Ilahay wuxuu ha fiiriso naf waxay u horumarsatay. Ahlucilmi waxay leeyihin qofku ma ogaan karo In uu wuxuu hormarsaday iyo wuxuusan hormarsan ilaa uu isxisaabiyo mooye. Marka bilahan la gaaro ama sanadkii la gaaro, sharikadaha kulli wax xisaab bay sameeyaan say u ogaadaan maxay faa'iideen, maxay khasaareen. Marka qof janno u socda oo naar ka baqanaya, marka inuu ogaado accountigaada waxa ku jira, waxa aad leedahay, waxa lagugu leeyahay, waa lagaga maarmaan. Marka qofku marka hadduu isxisaabiyo waa ogaanaya inuu toosan yahay, inuu khaldan yahay. Haddii ila ma og tahay, waxa weye sida xoola xataa aad laba buuq u leedahay oo mid deynta aad ku qortay iyo mid midda lagugu leeyahay, mid dadka aad ku leedahay, sidaasoo kaleeto waxa weye qofku hadduu sidaa yeelo. Laakiin shaydaan iyo naf baa dhowr taagano, qofku waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan dunuub ku jiro, haddana uusan xisaab ugu jirin inuu wax leeyey ama inuu wax maxaa la xumeeyey, oo haddii daaco uusan samayna uusan xisaab ugu jirin baa dhici karaysa. Ikhwaani, bisha tan waxyaalaha aan kusoo khatimayno ama se aan kusoo dhaweyneyno waxaa ka mid ah qofka muuminka daa'iman wabadan inuu maxaa lahaayey ixsaan lilfuqaraa'i walmasaakiin, dadka fuqaradii masaakiinta oo abaal loo galo. Walidalika sababta waxa waay, sababta waxa weya bilashatan waa bisha ay ugu dhibaatadu ay badan tahay, xataa bilaha caadiga oo dadku ay maxaa la soonka uusan ahayn. Dadku haddii hadda waxa laga yaaba hadduu subaxii wax cuno inuu xataa maanta uu yara ka joogi karo, laakiin nin maanta oo dhan roob. Wajazakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Insha Allah hadday noo suurowdo bacda nus saac baan ka milayna barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.